Maanta waanu idin soo buuqannay, waxaanu soo aragnay wax badan oo lagu farxo runtii. Socodkayga haddaan bilownay aniga iyo ugaaska iyo madaxdu, waxaan aragnay shaqo fara badan oo qurux badan oo baaxad leh oo airboortka ka socota baan dhahyaga ku aragnay. Meelihii diyaaraduhu gelayeen oo maxaan ku idhaahdaa harsanayeen, tangaradii, warshaddii dhagaxa iyo noocyadiisa samaynaysay, terminaalkii oo si casriya loo dhisay runtii oo 1 kilomitir oo baan soo aragnay, warshaddii kale oo iyaduna samaynaysay isku labaysay daamurka iyo laamiga iyo jayga iyo waxaas. Shaqooyin badan oo waddadii aanu soo marnay oo gawaarida, baakinadii oo aniga markii igu dambeysay wax badan laga bedelay, terminaalka laftiisa oo aan sidii u ekayn, shaqo badan oo baaxad leh oo muuqata oo lagu farxo baan soo aragnay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Mahaddeedana waxaan kaloo u celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka duulista iyo dhammaan xukuumadda iyo injineerada iyo cid kasta oo maxaan ku lehay shaqada qayb ku leh waa ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idin guuleeyo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxaan soo aragnay, kormeerka ku soo aragnay, kuwa soo ah dhammaystirka ballaarinta garoonka iyo casriyeyntiisa qaybtiisii hore oo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo wax kasta diyaar u yihiin oo Abril la filayo inuu dhammaado. Wixii hawshaas lagu qaban lahaana ay hadda diyaar yihiin. Waxa ugu horeynayana ay tahay marka hore in dariiqa garoonka laga soo gelayo iyo buuntada laga soo gelayo garoonka oo magaalada laga aadayo in la bilaabo marka ugu horeysa, kabacdina isla markaas laamiga la gaarsiiyo ilaa garoonka. Waa kuwa ugu horeeya. Kabacdina hawlihii kaleeto baa socda insha Allah, oo haddee hawlihii waa la sheegi doonaa. 1 kilomitr oo maxaa la yidhaha runway ah oo haddee quruxdeeda haddaad aragtaan in laga sheekeeyo maahan, ila tasawirka arki doontaan. Iyo maxaa la yidhaahdayey wixii kaleeto hawlihii, maxaa la yidhahdayey, hangarada diyaaradaha oo maarata la diyaarinayo. Iyo waxa ugu daran waxa weeye shirkadda maxaa la yidhahdaa tan oo laamiga iyo maxaa la yidhaahdaa ciidda iyo tanqasaysa oo intaasoo nooca oo hadday aragtaan aan yaabaysid, taasna waa waxa lagu farxo weeye. Lagama sheekeyn karo waxa aan soo aragnay, waa wax cajiiba weeye. Dhismo aad u qurux badan oo maarata lagu samaynayo, baddiyo xagga kaa xigta, buurtiyo xagga kaa xigta oo ayada nafteeda maaragtay hangaro iyo adduun ay nafta laga samaynayo. Waa bad iyo berri iyo buur.
Ugaas iyo suldaan, booqashadiinan aad soo booqateen horumar ka socda airportka International Airport ee Boosaaso, mashruuc weyn oo muhiim ah oo runtii dowladdan in lagu mahadiyo iyo madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii mashruucan aragtidiisa iyo taabagalkiisa iyo qorshihiisaba runtii culays badan saaray. Airportka waxaa ka socda, Ugaas iyo suldaan, runwaygaa soo aragteen oo 800 oo mitir oo lagu daray iyo 300 oo safetyga 1100-kaas ay ku kordhayaan. Hangarkii diyaaradda oo kii koowaad oo la dhisayaa oo 70 mitir, 60 mitir, korna 28 mitir u noqon doono oo diyaaradaha habeenkii seexdaan ay stopka sameeya la gelin doono ama lagu soo kordhin doono maintenanceka diyaaradaha, in diyaaradaha laftooda halkan lagaga shaqayn karo. Waxaa indhihiina ku soo aragteen waddadii laamiga airportka soo gelaysay oo 2 kilomitir iyo badha oo jaygeedii dhammaaday oo dhowaan iyana laamigii la saari doono. Parkingkii airportka Oo isaga laftiisa shaqadiisii meel fiican marayso. Qalabka fencingkii airportka lagu wareejinayay oo fencing qualitygiisu sarreeya ah oo securityga airport ka qayb qaadan doona. Shaqada socota waa soo aragteen. Qalabka wixii ka dhinaana doontiisii waxay ku xidhan tahay dekedday shalay ku soo xidhatay. Shaqooyinkaasi Abril waa dhammaan doonaa insha Allahu tacala. Hadday jiitamaan 15-ka March, May inay gaadhaan baan rajayn doonaa. Waxaa dhiman, waxaa kaloo iyana airport ka suurta galay korontadii magaalada la keenay oo maanta dhammaatay, oo airport heli doono koronto 24-ka saacadooda. Waxaa kale oo systemkii biyaha macaaneynaya airportka warshad loo keenay oo iyana airportka biyihiisa la macaanayn doono si beeraha iyo airportka maarata biyo macaan ay u helaan. Waxaa kaloo iyana la rakibay systemkii solarka ahaa oo terminalka airport ku filan oo wasaaraddu iska xil saartay baa isna la fuliyey. Waxaa la keenay shan gaadiid ah oo laba dabdamis ah oo cusub iyo gaadhigii ambulanska ahaa oo safetyga iyo gurmadka degdega ah, gaadhigii folomiga ahaa aad hadda ina hor socday oo aad arkayseen maaragtay calaamadihii dabdamiska lahaa, iyo gaadhigii kale shaqaalaha ay maaragtay dabdamisku ay isticmaalayeen, oo shantaa gaadhi oo.